Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaada salaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Bashbashiyo barwaaqan idiin rajeynaya iyo guuliya gobonimo reer Somaliland. Inta kale dan igama hayse. Gowdhaha waxaan u soo galay maanta mid badhaacinayo halkan soo galay oo la yidhaaho warbaahinta ku jiro oo la yidhaaho had iyo jeerna Somaliland u fuushan, Cabdilaahi Macalin Xuseen. Kii garanayooba gaadhsiiye malaa barbaarinta miidiya iyo waxbuu ka hadlaa baa ugu qoran. Kaasi wuxuu la fuulay Somaliland buu had iyo jeer iska fuushan yahay, isagoo le gacal isaga dhigaya Falastiin iyo muslimiin bay laysay, yuhuud iyo waa caynkan iyo yaa aadnana been ka sheegay oo yidhi iskuulka abaase kii caddaaya yimi bay u fataali jirtay oo hablaha.
Doctoresa Adna Aadan madaxa ayaa la wada qabsaday. Intayse wax ka qurman yihiin, sidee waxu jiraan ayaad isweydiinaysaa, soo maa? Muuqaalkan kugula wadaagaya, hayga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaada salaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Bashbashiyo barwaaqan idiin rajeynaya iyo guuliya gobonimo reer Somaliland. Inta kale dan igama hayse. Gowdhaha waxaan u soo galay maanta mid badhaacinayo halkan soo galay oo la yidhaaho warbaahinta ku jiro oo la yidhaaho had iyo jeerna Somaliland u fuushan, Cabdilaahi Macalin Xuseen. Kii garanayooba gaadhsiiye malaa barbaarinta miidiya iyo waxbuu ka hadlaa baa ugu qoran. Kaasi wuxuu la fuulay Somaliland buu had iyo jeer iska fuushan yahay, isagoo le gacal isaga dhigaya Falastiin iyo muslimiin bay laysay, yuhuud iyo waa caynkan iyo yaa aadnana been ka sheegay oo yidhi iskuulka abaase kii caddaaya yimi bay u fataali jirtay oo hablaha u geyn jirtay. Hooye waa hooyadii Somaliland Adna, Ilaahay dembigeed iyo kawaalidkeed ba ha dhaafee. Doctor Edna Aadan, hooyada Somaliland, boqoradda Somaliland. Haddaba waan idiin sheegaya, taana been uu ka sheegay. Waxaan leeyahaa Adna ku horeeyo intaad Adna beenta ka sheegaysaad leedahay hablahay u geyn jirtay ka yimi iskuulka Abaaso, beenta aad ka sheegayso xaaraami ibn alxaaraami baa tahay, kadaab fowqal kadaab aan xalaal ku dhalan baa tahay. Runtaanu kuu sheegaynaa. Waa ka la idhaha Cabdilaahi Macalin Xuseene Adna waxaa ka sheegaya. Maxaad uga hadli weyday intaad tan been ka sheegayso hooyada Somaliland? Maxaad uga hadli weyday? Guri walba intaasoo garac baa, afar shan garac baa idin jooga, hablihiina iyo hooyooyinkiina iyo xaasaskiina kuyuu loogu galaa Xalane. Maxaad uga hadli weyday? Guurguurto iyo ma geli karaan cagabaruurka yare ogaadeene ra-iisul wasaaraha lagu sheegaya Fiqi Xalana ma tegi karaan, ma geli karaan, saasaa loo baadhaa. Maxaad uga hadli weyday? Yuhuudda ayakaa noo kindhaama, ayakaa noo kindhaama. Intaad Falastiin u damqanayso, Falastiin ma muslim baanu ka xignaa? Jajni aanu ula simana, Ruushku leynaya iyo kuwa Chiniiska ee uu leynaya iyo China baanu ula simanahay, Indonesia iyo Malaysia iyo Albania aanu ula simanahay. Maxaad uga hadli weyday? Naxay baad leedahay marka annaka nala duqeynay sidaa naloo leynayay. We don't care about haddii la xaaqo Falastiin iyo haddii aan la xaaqin doono. Macra baanu ku xignaa? Miyaa adiga lagu dilo nafta lagaa saaro? Maxaad uga damqan weyday haddaad walaalo doonayso? Waxay sameeyeen baa tidhi weligoodba wacad may oofin iyo ballan may oofin, oo ma idinkaa oofiyey? 60kii taanu idiinla nin voluntary annakoo walaalnimada shantu waa Soomaali iyo caynkaas hayna oo daacada ballanka aynu gallay mee ma idinkaa oofiyey? Mid qura kama idin oofin, nin baa ka oofiyo, ninkiina waa disheen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxaa ina Cigaal uga dhigay oo reer waqooyiya ra-iisul wasaare baa u disheen? 15kii buu dhintay, Oktoobar 21-koo ciido maalin Salaasana inqilab askariga sameeyey. Maxaad uga ma idinkaa u cadoofiya? Imise madaxweynaha soo dhashay weli ma tidhaahe ra-iisul wasaare iyo madaxweyne? Ma idinkaa waxoofiya? Intaad Falastiin u damqanayso, maxaad annaka maxaad uga hadli weydeen? Idinkii wadaadida diin baa ku meeraysanaysaan. Waxaad kaloo tidhi dhexdaa lagu xidhaa calankii Yuhuudda. Masaajidadaan sudhaynaa baan kuhi, masaajidada baanu sudhaynaa calanka Yuhuudda, waanu ku dhaansanaynaa, waan ku tukanaynaa, hadda eegto waanu ku xaragoonaynaa, waanu lulaynaa, meel walboo dhigaynaa, masaajidkaanu dhigaynaa. Ayakaa noo kiindhaama. Hindi xalwadda caabuda iyo looda iyo caanaha baa xidhi la leedihin oo Carab iyo Musloo dhami la leeyihin. Shayniisaan waxba caabud baa la leedihin. Kuwa ehel kutuba maxaa ku diidaysaa? Waar baroortu meel kale ka socotaaye, hanaga tegina dhaxa intaad ku soo meeraysanaysaa. Calanka Yuhuudda tidhi waa lagu ciyaaraayo, waa lagu dhasaa, suuqyada laga taaga. Wallahi masaajidkaanu ku taagayna iyo bilaahi tullaahi, runtaan kuu sheegaya, masaajidadaan ku taagayna. Haddaan nafta idinka baxaysa iyo haddii kala toona diina haysataan, diin allaala diina haysataana ma jirto. Annakaa diin haysanaa. Ayakaa noo kiidhaamo si walba, ayakaa noo kiidhaamo. Waa kuwii noo damqanaya markiina la rusheynaya. Ma noo damqateen? Waa isku raacsaneedeene, waa isku raacsaneedeene. Iminka waa kii waxba caara lahaa diyaaradaha maydkiina badan doona F-16-ka ciidanka laaka haddana dafirayo. Hadda eegata waxa aad ku haysataan waa maxay? Somaliland way socotay. Calanka Yuhuuddana intaanu dhexda ku xidhannaa baanu masaajidka intaanu la gallo weliba ku tukanaynaa, dhulka dhiganayna, sijaayad ka dhiganayna. Kadaab fooqal kadaab baa tahay. Waxaa kalean kuu sheegaya, tani dib kugu soo noqon mayso. Xaaraami ibnu xaaraami baa tahay. Waxaad ugu damqanaysaa Falastiin eed annaka loogu damqan weyday. Falastiin dadkan ku xignaa kii ugu horreeyey tuugtan tuugtu dhashay ee Turkiga ah ee asba gumaysta Kurdistaan iyo Masaarida yaa ka xiga. Kii ugu horreeyey ee buu ahaa ictiraafe Masar miyaan Anwar Saadaat kii ugu horreeye tegay ahayn? Xiriir baa la wada leeyihin all Carabi. What's the different? Maxaan anuka kaga duwanay? Baroortu orgaca ka weyn, baroortu orgaca ka weyn. Hadday naftu kaa baxayso, miyaa dhulka laydin rogo iminka? Wallahi inaanan faatixa idin akhriyena. Tana way kala socota. Yaa intaad beenta ka sheegayso baan ku yidhi, hooyada Somaliland Adna Aadan, hablihiina xaalane kuyuga loogu gelayo iyo xaasaskiina guri walba 10 garac baa idin joogeen, maxaad uga hadli weyday beenta aad ka sheegayso Adna Aadan, hooyada Somaliland? Wallahi inaani Soomaalila waxaad sheegaysaan oo dhan wax Soomaali la yidhaahana maba jiraan, inaanay mid kabahooda gaadhayaa jirin. Waa ka isu sujuudaya meydka Axmaarada eh. Maxaad unaga hadli weydeen? Ka la yidhaaho daaqadda uga tuura biliis waa mid la yidhaaho xuno nedela oo la yidhaaho muxuu ahaa Cabdillaahi, maxaa ku qornaa waxaa Cabdullaahi Macalin Xuseen, barbaarinta miidiya iyo waxbaa u qorana. Ha dhegeysto, ha dhegeysto. Waxa aan intaa ku soo koobayaa oo kale, Israa'iil haddii la yaqaano waa power. Wax aanan walba waa ka faa'iidaynaa, aan idinka laydinka faa'iidaynaan been iyo balaayahan. Maxaa guur guurtay Balcad iyo Jawhar baanu u tegi karin, Afgooyaanu iman karin, Ceelashaanu iman karin, isaga iyo fiqigan iyo waxan maxay ugu meeraysanaysaan? Kolba dowlad adduunka oo dhami waa kaa dabada idin jeediya, idin yidhi waana dhaafa, kadaabiin baa tiine ee xoolo ummadda sidaa u cunay. Waa gaari kari weydan madaxweynaha iyaga Ilaahay daya waa kaa adduunka oo dhan ka sheekaynayo maanta, meel walba qadiyadda Somaliland taallo, idinkana laydinka masaxay buugga. Ma kuwii hadli lahaa baa haydeen? Ma kuwii hadli lahaa? Waxaan arkaya soo beentu kaga dar. Caalamkaanu idin siinaynaa, caasimadaanu idin siinaynaa, madaxweynahaanu idin siinaynaa, caalanka iyaga waa ka guraynaa. Uf baanu idin yidhi caalankiina calalkan meesha yaalla. Caali Sugullaa 60-kii yidhi Calan yahow mid lagu walba caynkaasoo caana baad ahaan, lagu cawaansado caana baad ahaan, ama adeeg ama calal maryaha la cayna baad ahaan. Calalkii buu noqday. Calan yahow mid la cawaansado caana baad noqon, ama calal maryaha la caana baad noqon. Calalkii maryaha la caanka ahaa buu noqday, waa calal. Walaa calankiinaanu rabnaa, walaa idinkaanu idin rabnaa, walaa diintiina aa haysataan. Diinba ma haysataane ma rabna. Ma maamul baa xukuntaan? Al-Shabaab baa idin xukuntee, argagixisaa wada jira. Inta maamulkiina fiqi yaanu ahayn, maxaakimtu Daahir Caweysiyo muxuu ahaa kan, muxuu ahaa, kun jeer baan idiin sheegay, Mahad Salaadka iyo Robo iyo Tiktoker iyo Sheekh Shariif iyo yay ahaaye maxaakim iyo Al-Shabaab miina soo ma ahayn? Maxaa uga gabanaysaan? Ya maxaa runta uga gabanaysaan? Waa meel aydan gaadhayn baa ku daba lumaysaan. Waxaa la yidhi baqal farda la miratayna ka mid tahay ismoodaa. Baqashaasaa tihiin, annaguna fardihii baa na gaari maysaan. Baqal farda la miratay inay ka mid tahay ismoodaa. Maalma haddaad la daaqdo malaa maalmahan idinla jirno intiiba dad isu qaadateen idinkoo cawaanoo qaawan. Maanta Xamar wixii la odhan jiray Afghanistan bay noqotay. Ex Xamar, Xamartii hore Afghanistan City baa la yidhaha. Waa xaafadii Abgaal. Ma jirto caasimad Soomaaliyeed. Soomaali waxa la yidhaahana mama jiraan. NFD NFD bay noqotay. Kiilka shanaad waa kii u sujuudayey ee u saxeexay inay yahay wixii la odhan jiray isticmaarka loo haystay inay isticmaar xamaaradu isticmaarsato, waa kii u sujuuda u saxeexay, meydkooda u sujuudayey. Maxaad uga hadli weyday ka meydka u sujuudaya ee ku hortaagan? Inaad xaaraami beenaala tahay baan kuu sheegaya. Calankan aad ku soo meeraysananta dhexdaa lagu xidhay way ku tukanayeen. Wallahi masaajidadaan isu dhayna, masaajidka dhexdiisa intaan sidaa u dhiganaa baanu ku tukanayna. Calankaasa idin laabaa Yuhuudda. We don't care about Falastiin tan aad ka hadlaysa. Taayadaana khusaysa annaga, taayadaana khusaysa. Tiina meel mariya, waa taa adduunka oo dham dabada idin jeediye. Ey baa tahay aan wax allaale wuxuu yahay jirine. Ya ha wareerin, wallahi inaanan dib idinku soo noqonayna. Way gaaloobeenay caynkanay dhiba sidan waar gaalkaa idin dhaama. Waxad baa uleeyi gaalku yahay oo waxbaabaad ka faa'idaysa. Maxaa laydinka faa'idayaan khasaare ahayn? Waa idinkaa isu haystay heshiin kari la ee Somaliland idinka tagtay intuu lahaa Gurgurta waa xukumaa meeda Puntland. Waxaa ugu dambeysay iminka uu ciidan ku soo diray Baydhabo oo awalba mid dictator haysto lafta garanayo wax la yidhaha meeda Jubbaland. Waxaanu xukumin Galmudug baanu inta badan xukumin. Waxaa waad la xukumaa Boolo Burdiyo, maxaa ahayd, Boolo Burdiyo iyo Beledweyne oonu idinku jirin. Yaa foodka loo samaynaya? Waxaa u samaynaysaan soo ma aha Balcad iyo Jawhar oo aana tegi karin xitaa Ceelasha Afgooye ama gaadhine Ceelasha waxa maryo udhexeeyo La Foole baanu tegi karin. Markaasaa doonaysaa leedahay caynkan waa sidan. Waar Yuhuuddaa idin dhaanta 100%. Ayakaanu ku xidhanaynaaye. Bal cirka iyo dhulka waxaa haysa soo dumiye. Turkiga iyo Masarna meel ha idin geeyeen. Kuwaana kala dhinto waa kii guurguurta u tegay Masar oo albaabkaa ka soo xidhmay Masar. Hadda imikana waa ka maantu tegaya mise berito loogu yeedhay kan xune Turkiga ah iyo Masar ay ku wada hadlayeen. Waa wax kaa soo qabataan gawdhe diyaaraddaadaas un iska fuushan oo dhan wax kala garan maysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.